Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba jolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada si toosa adigula xidhiidhaysid.
Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aad naga daawataan wakhtigan oo kale, xilligan oo kale, saacadan oo kale. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waxaan aada u salaamayaa oo aan si gaara ugu mahad celinayaa daawadayaasha ku xidhan had iyo jeer barnaamijkan Bandhiga Somali Channel. Barnaamijkaas oo isugu jira mawduucyo badan, idinkuna aa ogtihiin oo aada la socotaan, inta aan ogeyna aan la socodsiinayno. Wuxuu isugu jiraa dhaqanka, suugaanta, hiddaheenii, arrimaha bulshada, caafimaadka. Ha yeeshee xooggiisu waa suugaanta iyo dhaqankeenii iyo hiddaheenii iyo afkeenii Soomaaliga inaanu lumin ayaan barnaamijkan ku soo saaraa. Haddaba daawadayaal, caawa waa barnaamijkan oo ah mid aada u xiiso badan. Waxa iigu martiya fanaan aad wax badan sugayseen, in badanna gobolada Somaliland laga soo codsaday iyo deegaanada kale, Puntland hadday tahay, Soomaaliya hadday tahay, oo aanan hore Somali Channel idinku soo fadhiisin, aadna aad ugu wada heli doontaan caawa. Waa Nuur Jaamac Aadan Bulaale, waa Nuur Daalacay. Nuur, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Aad baan kugu mahadnaqaya walaashay Deeqa. TV-ga Somali Channel aad baan ugu mahadnaqayaa oo waa TV-dii aan wada bilownay. Hablaha baryahan dambe aad iyo aad maaragtay nolosha qayb lixaad looga qaato oo waan idin jeclahay barnaamijkiina.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Nuur Jaamac. Annaguna waanu ku jecel lahay, dadweynaha Soomaalida oo dhanna way ku jecel yihiin meelay joogaanba. Waxaanan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaad iga ogolaatay eed maanta igu soo sharaftay stuudiyaha, Nuurow. Daawadayaal, hadalka idinku badin maayo. Nuur iyo fanaaniinta kaleba waxaa looga bartay uun in la yidhahdo hees iyo hees jacaylo qaad, laakiin Nuur wuu badan yahay. Nuur maanta waxaan ka wareysan doonaa way ka duwan tahay. Nuuroo, halkaad fan ka bilowday iyo halkee aad ka heestay way ka duwan tahay sheekadu. Nuur, caawa waxaan ka wareysan doonaa suugaanteennu waxay xambaarsan tahay wax aan hadal caadiya lagu gaadhsiin dadka. Nuur, caawa waxaan ka wareysanaynaa arrimo bulsho, waxbarashada iyo hablaha, deegaanka, waxyaabo badan oo dadka manaafacaad u leh ayaanu Nuur caawa iska wareysan doonaa. Sidoo kale idinkana telefoonadu way idiin furan yihiin oo dadweynihii jeclaa way la soo hadli karaan. Sidaas ayaynu caawa ku qaabilaynaa aniga iyo idinkuba Nuur. Haddaan usoo noqdo Nuur, Waxaad tahay fanaan maasha Allah, inta af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan fanaano ah.
Walaashay.
Abwaanada iyo fanaaniintana saan horeba u sheegay, inta af Soomaali ku hadashay iyo inta Soomaali oo dhan ay fanaankooda yihiin meel kastoo ay joogaan. Waynu badannahay maasha Allah.
Maasha Allah.
Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Runtiina waa laga dheragsayay taariikhda fankaaga, halkii aad ka bilowday iyo heestii kuugu horeysay iyo meel walba way ku jirtaa, TV walbana waa lagaa wareystay. Ha yeeshee barnaamijka marka la sameynayo ama uu fanaanku muhiimadiisa ku heesayo, wuxuu jecel yahay inuu dadka wax wax u tara uu gudbiyo. Heesahaagi jacaylkaha waa laga wada dheregsanaa, heesahaagii wadanigaha waa laga wada dheregsanaa. Wadankii Somaliland ayaad iminka ka timid, wadankii Jabuuti ayaad sidoo kale isagana ku horeysay. Waxaad moodaa suugaantaada inay u foorarto marka xagga arrimaha bulshada, waana si wanaagsan oo wixii dadka wuxu taraya unbaa wanaagsan in laysula yimaado. Bal Jabuuti iyo intaynaan maansooyinkan iyo heesahan faraha badan leh ee cusub ee ka duwan kuwii hore u gelin, Jabuuti iyo Somaliland baa tagtay, bal halkaa waxaad kala kulantay iyo waxa isbedelay, bal akhyaarta ku daawanaysa iyo anagaba nooga yara.
Aad baad umahadsantahay Deeqaaye. Aad baan u jecelahay barnaamijyadaad sii daysaan oo maaragtay baryahan hablaha ayaa saan sheegay nolosha hogaaminteeda dhan kastoy ahaataba u badan.
Mahadsanid.
Aad baan u jeclahay barnaamijkaaga, barnaamijka Nuura Show.
Nuura oon iyadna aad u jecelahay.
Thank you.
Oo dadka Soomaaliyeed oo dhan aad u jecel yihiin. Sida kale inanta kale iyadna hablaha kale ee faraha badan leh Ee saxaafadda ku jira aad baan u wada salaamaya, waana jecelahay barnaamijyadooda.
ee saxaafadda.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aad siiseen ee qaaliga ah, waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Shanta aad sheegtay, Deeqaay, lixba mid baa kusoo biro, waa qurbaha.
Maasha Allah.
Meel kastay joogaan Soomaaliya aad baan u salaamayaa. Waxaan kale salaamayaa maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii reer Somaliland ee aan ka imid iminka dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan ku horreysinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa Amina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xaaskiisa, saddexda gole qaran iyo axsaabta qaranka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland aad baan u salaamaya. Waan kusoo noqon doonaa Raggii maaragtay angaarka u salaamayo iyo rag iyo dumarba.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo salaamayaa dadkaygii reer Jabuuti, shacabkaygii reer Jabuuti, dowlad iyo shacibba, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynahaygii Ismaaciil Cumar Gelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, oo aan ka cudur daaranayo. Madaxweynuhu wuu yimid, Faransiisku yimid, aniguna markaa dee diyaar baanu ahaa soo dhaweyntiisa, laakiin baasaboorka dhacay, mabaan ogeyn baasaboorkaygu dhacayo.
Ma dhaqaaqi karaysid.
Ha.
Markaa.
Baasaboorkan u tegey, Holland baan u tegey, dabeedna way igu yar dheereeyeen waqtigii isii dadka hore usii jiray berigii hore, way yar dheereeyeen waqtigii igu yar dheereeyeen. Dabeedna baasaboorkaasaa muddo iga qaatay, way dhaaftay soo dhaweyntiisii. Faransiiska inaan ugu tagnay ahayd oo planekaygu ahaa. Dee taana waan ka cudur daaranayaa. Dhammaan ummadda Soomaalida o dhan waan salaamayaa. Waxaan tegey, saad u sheegtay Deeqaay, wadankii Somaliland. Jabuuti baan kusii horreeyey oo anigoo 20 cisho joogay oo Jabuuti kasoo noqday baa haddana Somaliland tegey. Jabuuti waxaan u tagnay barnaamij aniga iyo Bacdo iyo Xadanteeye oo dowladdana marti qaaday. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Weli TV kamaan mahad celin. Aad baan ugu mahadnaqayaa sidii loogu soo dhawey Jabuuti. Inkastoo dee geeri naxdin lehna nagu dhacday oo aad u naxdin weyn, oo walaalkay, saaxiibkay, ninkii nagu qaaliga ahaa, Jaamac Maxamuud Xayd u dhintay.
Aad iyo aad, xilligaasaad la kulanteen.
Xilligaasaan la kulmay oo waktigii anagoo barnaamijyadeedii ku dhex jirna uu dhintay.
Allah naxariisto.
Geedaasaa nagu dhacday. Waxba maanaan samayn. Aad iyo aad baan maaragtay halkana mar kale uga taxsiinayaa oo waan idin taxsiinay.
Annagana Sidoo kale.
Familigii oo dhan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa la yidhahdaa, taas Jabuuti barnaamij waxaanu ka qayb galnay markii dambe.
Barnaamijkii wuu idinka burburay marka.
Barnaamijkoo joojinay.
Sax, tacsi baaba dhacday.
Jac baa noo waday oo maaragtay halkan safiirka Abu Dhabi ee Jabuuti baa yaa lanoo soo diray oo tigidhada iyada iyo dhoofinta iyada, dhoofka iyaga waxaa baa abulay, laakiin barnaamijka Jaac baa noo waday.
Allah yarxamo, Allah yarxamo.
Barnaamijkii waan joojinay. Kii kale ee waxaanu markii dambe ka qayb galnay barnaamij maxay ahayd, doorashadii baarlamaanka oo dee waddanka o dhan baa geeriyeysnaay oo maaragtay aad baan u geeriyeysnay.
Aad iyo aad Nin culus baa ka baxay.
Ha, Jabuuti taas ahayd xusuustaasi. Marka anigoo Jabuuti ka soo noqday oo markaa yar joogay baa haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yimid. Waan soo dhaweynay runtii, oo dee sidii waajibka nagu ahayd baan soo dhaweynay. Dabeedna waxaa lanagu yidhi subaxdii baa telefoon iisoo dhacay aniga telefoon. Waan habeennimadii wanagii dee madaxweynaha soo dhaweynay, inaynu soo wada dhaweynay. Dabeedna subaxdii baa laygu yidhi ayaa telefoon iska daba dhacayay baan markii dambe qabtay. Dabeedna waxaa la yidhi Somaliland baad lagaaga baahan yahay oo madaxweynihii ayaa yidhi adiga Nimcaba soo dhoofa.
Maasha Allah.
Maraykankay tegeen markaa, Maraykanka madaxweyne tegiyey. Marka wuxuu yidhi markaa soo noqono 18-kii bayd nagala qayb galaysaane, maaragtay diyaar garow baa laygu yidhi. Dad baan markaan ula ballamay oo aan halkana ka raali gelinay, horena aan u raali geliyey. Sweden iyo Norway baan ku qornaa 18-ka May inaan kala qayb gala dadka Oon u ballan qaaday, haa.
Inaad kala qayb gashid.
Dabeedna dee waan warwaray runtii. Waxaan ku yidhi dadkii Cali baa markaa ila soo lacalisay iyo Samsam, wasiir Samsam oo ha, oo ka mid ahayd qoladii qabanqaabada 18-ka May.
Samsam Cabdi Aadan.
Dabeedna Samsam baa iyo Cali baa la yidhi de waa amar madaxweyneha, xageed ka maraysaa?
Waa run.
Meel ka mid ah ma jiro, ma jirto. Marka qoladii baa la hadlay Dubai, ree Norway iyo Sweden. Anigoo warwaraya waan raalli gelinaya mar kale.
Dabeedna Cabdiraxmaan Xadante yaa tegey booskaygii oo halkii tegey. Waa fanaan weyn oo dee qancinaya kolley. Marka taasi ahayd. Dabeedna madaxweynihii baa markaa aanu maaragtay.
Runtii 18 May markii la maraayey, adiga iyo Cali Senye iyo wariyayaal badan oo goobta ku sugan oo ciidankii dhex qaadaya ayaan halkaa uga jeeday.
Ha. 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 Ha.
Heesaha ma markii aad timaadeen ayaad isla degdeg ku samayseen? Waqtigaa timaadeenba uu koobnaayo.
Horta heesaha waxaanu sii samaynay halkaan ku samaynay markii la yidhi waa la baxayaa. Waxaanu kale oo maaragtay ku darnay oo aanu kaxaynay oo dee nagula jiray barnaamijkii halkan Cabdinuur walaalkii Xasan Nuur, Xasan Nuur Alaale iyo Cabdi Cumar oo isna shaqaynaya oo wallaahi waqtiga ku yaraa baan isna kaxaynay after dee waxaa la yidhi soo wada baxa.
Aad. Waa sax.
Dabeedna waxay ahayd halkan aan ku sii diyaarinay heesaha qaarkood, laakiin anagu tii aan 8 subaxnimadii
Subaxnimadii tii ciidanka aad kula dabaaldegayseen.
Ha, taa waxay tahay hees hore oon ciidanka u sameeyey oo sanadkii 2012-kii ayaan sameeyey oo ciidanka waxaan u sameeyey maaragtay sanad guurada ciidanka Somaliland.
Xilli wanaagsan oo heestaasi darajo la qaatay oo maansha Allahna way munaasabadeeda ku baagan.
Ha, ha, marka marka anagu waxaanu heesaha loogu talagalay oo casuumadeeduna ahayd habeennimada inaan ka qayb gallo xaflad aan la dhigayey oo madaxtooyada laga dhigayey habeennimada 18-ka May. Laakiin aniga 2 cisho ka hor waxaa yimid Xirsi iyo Nacnac ayaa waxaa la yidhi waa in heestii ciidamada
Ay ku gaardiyaan.
Ha, ay ka qayb gasho 18-ka May subaxda oo ay ka qayb gasho oo aad ku martaan aad ku ciidamadu ay marayaan waa inaad heestii ka qaado. Fikradda waxaa lahaa Xirsi baa lahaa, wasiir Xirsi oon halkan aad uga salaamayo, inkastoo wada salaami doona ragga o dhan.
Runtii si fiican oo ku aadan oo qiiradeeda leh ayay heestaasi u dhacday.
Ha, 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 ha. Xirsi ba ha.
Heestaa haddaan dib u xasuusino dadweynihii, bal hadda in yar nooga soo qabo intii ugu horreysay.
Gaadhayaa dalku geesi dhiirano geyga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gam'aynayo, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal geesigan kalaabane gaadadow dhigo ee gashee abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay, ha guran, ha gaban, ha gamin, ha guban, ha gaabsan, gaadhayaa dalku. Taasay ahayd. Marka waxaa la yidhi subaxda ayaad ciidamada maaragtay heestii waad la maraysaan. Waayahay. Dabeedna subaxdii 6dii subaxnimo ayaa laysoo qaaday oo meeshii hotelka laga soo qaaday. 7dii baa nimid. Dabeedna meeshii la marayey madaxweynaha waxaa nala joogo kale wafdigii Jabuuti oo naga salaamayo oo aad Cali Cabdi iyo iyo Ugure iyo maxay ahayd wafdi ballaaran oo baarlamaanka Jabuuti iyo wasiir ahaa ayaa nala jooga, isku waxna isku hotel.
Aad iyo aad. Inay fadhiyaan meesha waan arkeen.
Dabeedna markii aan meesha soo fadhiisanayna, iska sibil baan ahay, waan soo fadhiisanaa meeshii martida madaxweynuhuna fadhiyey ayaan wada fadhinay. Dabeedna Xirsi iyo maxay ahayd jananka madaxtooyada iyo Cukuse ayaa gudaha geeyey. Dabeedna waxaa la ii soo geliyey tuutii ciidanka ya tuutii ciidanka la ii soo geliyey.
Tuutihii ciidanka. Sax.
Dabeedna waktiga ay ku beegmaysa waxay ahayd wakti baamboyda iyo ciidamada kale markay dhammaadaan iyo dadka iyo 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 ha ay ciidankii soo marayaan ayaan ku beegmay.
Ay ciidanka soo marayaan.
Dabeedna dadku waddadan bay igu arkeen. Waxaa qoladii aan hor fadhinay way fajaceen.
Annaga qudhayada meediyahaanu idinka daawanaynay oo arrintaasi si wanaagsan bay u dhacday.
Ha, anaga dirasaan. Ha,
Sideedaba waxa caadadooda dadka ama koonfur ha deganaadaan ama Somaliland ha deganaadaan ama Jigjiga ha deganaadaan, qurba joogta markaynu nahay, wadankii marka la tago fikrad kale oo tii aad haysatay ka duwan iyo qiiro kale oo nooc kale baa ku gelaysa.
ha, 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 mhm, ha,
Runtii waxa aan hayaa heeso badan oo aad waxbarashadii iyo deegaankii iyo calanka Jabuuti iyo intii meelada aad tagtayba aad ka samaysay.
ha,
Abwaano iyo fanka ehelkiisiina wuxuu ku dhan yahay labada meelood ee aad tagtay.
mm, ha, ha, ha,
Adiguna waxaad tahay la xamiiste, waxa wada hala abuurtaa.
Ha ha. Mhm.
Bal haddaba heesahan aan halkan ku haysta caawa, Sadriga iyo Laabta.
Ha. Ha.
Sadriga iyo Laabta waa jacayl baan u malaynayaa.
Taasi waa jacayl. Horta waxaan Deeqay kugu darayaa, markii aan tegey Somaliland, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu qushuucay oo maaragtay aanan weli arag dadka reer Somaliland siday wadaniin u yihiin, wadani yihiin.
Mhm. Mhm. Wadaniinu yihiin.
Waxa dhisaa waddanka, waxa dhisay Somaliland runtii waa dadka, waa dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa Somaliland inay ku inagu anigu fanaan baan ahay, fanaan Soomaali oo dhan baan fanaan ahay.
Sax.
Meeshii iswanaajisa ee isqurxisa waan ammaanaynaa, haaf waan gubaabinaynaa, waan isag taagaynaa, waan ammaanaynaa.
Farxad baan la ammaanaya. Mhm.
Meeshii dhibaata ka jirtana waan maaragtay baroordiiqaynaa, waan la murugoonaynaa.
La murugoonaynaa. Sax.
Meeshii haddii wax jiraan oo ay meel tabasha ka jirta ama aan qalad aragnana waan sheegaynaa.
Sax.
Runtii Jabuuti iyo Somaliland say hore ugu mareen ay maaragtay halkay marayaan waxa sabab oo ku dayasho mudana, waxa sababtana dadka.
Mhm. Waa wax ku dayasho mudan.
Waxa subaxdii markaan soo baxnay waxa la yidhi 3 cisho ka hor baa la soo saaray, aduu saas u malaynayo, ogeysiis ah, baabuur socon karaa ma jiro oon haysan dhaqdhaqaaq. Maalintii 18-ka la marayay waxaa laga baqanayay dee in waxa waxa dhacaan oo lagu soo hoos dhuunto.
Dabadda amaan darra ka timaado. Mhm.
Dabeed waxaa la yidhi gawaadhi loogu talagalay oo warqad haysta mooyaane gaari socon karaa ma jiro. Markaan soo baxnay, u soo baxnay dibadda, gaari socda waan weyne, baabuur warqad le mooyaane gaari socdaa ma jiro.
Mhm.
Dadkuna sida daadkay qulqulayaan.
Maasha Allah.
Markaasi waxay soo samaysteen dharkiibay soo samaysteen, calanka, wejigay iska soo xardheen, way sida daadkay u socdaan.
Isku soo xardheen astaantii.
Gaarina ma jiro, caskarina ma jirto, caskar kontrolisa wax oo meelaa taagan oo dadka kontrolisa ma jirto.
Ma jirto. Maasha Allah.
Dadku isay u carbisan yihiin, ay u maaragtay u wanaagsan yihiin, waan garooday. Waxaa kaloon arkay in yar kadib waxyaaba Soomaalida ugu yaabka badnaa.
Mhm.
Waxaan arkay maalin baa malaha ciidamada traffica ayaa mooyaan waxbaa si ahaa traffic meel walba iskoys kasta waxaa jooga afar askari oo ammaanka ilaalinaya, oo aad bay ammaanka loo sugaya Soomaaliya.
Oo xataa saraakiilo ku jiraan.
Saraakiil ku afar iskoys kasta waxaa jooga afar askari oo baabuurta dee baaraya oo joojinaya oo kala wada kala hagaya. Dabeedna maalintaa mooy meel si meel ay mareen qoladii traficu, malaha mudaharaad baa jiray baan magaro I don't know si ahayd. Waxaa la arkay iskoys kasta dad baa jooga, dadkiiba intay isxilqaameen, dadkiiba trafiga oo baabuurta haddii kale lama kala socon karayo oo askar Hargeysana aad bay wadadii arkay, xoog bay baabuurta ugu badan.
Dadkii baa ilaalinayo taraafiga. Waa run. Aad iyo aad.
Dadkii baa kala waday baabuurta, kala wada, kala joojinayay, kala socday. Markaa saacaday maqnaayeen baan u malanayaayo iska dadkii baa isxilqaamay oo isbedelaya.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon arkay traffic joojinaya baabuurta oo carruur tallaabinaya, carruurta subaxda intay wada xidheen dareyska, dareys qurux badan, iskuulka, kaana joojiyey, kaa kalena joojiyo, wada oo si baabuurta la dhaafinaya caruurtii waddada oo ilaa muddo ay soconayaan oo dabeedna ha dadkiina sugayaan.
Iskuulka. Dadkiina sugayaan. Respect.
Kala dambayn iyo asluub iyo maaragtay dowladnimo ku soo arkay, dowladnimo qurux badan.
Mhm. Taasi waa tay ku soo caanamaashay, way ku caanamaashay.
Ha. Jabuutina waa saasoo kale. Jabuuti dee waa wadan hore u maray oo maaragtay aad iyo aad aan ugu soo farxay.
Dhibaatana ka nabad galay, maasha Allah.
Ha, dadkuna Soomaaliya waxaa dhibaato keenaya dadkii baa wada siyaasi ah oo wada balaayo ah oo inta badan wixii la gaadho ama laba meel shii lagu heshiiyo qaar baa hadlaya oranaya waanu nama matale iyo waan waxaasi kuma jirna iyo waanu ka noqon.
Mhm. Aad iyo aad. Caruur 10 jirkiiba siyaasi noqday.
Yaa wada siyaasi bal noqday.
Marka ummad wada siyaasiyiina ma waa kadeed weeye.
Waa kadeed, waa kadeed wey. Ha.
Nuurow, caawa jacaylka sheekadeenu way ka baxsan tahay.
Haye.
Inkastoon laga maarminoo quluuba caashiqiinkuna ay naga sugayaan.
Ha.
Hees Deegaanka la yidhaahdaad ku soo samaysay wadankii.
Ha.
Heesta Deegaanka yaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Cali Sayo. Intaan heesaa u gelin waxaa kaloo aan in yar ku darayaa iyaguna Kilalka Shanaad halka uu maraya maanta iyo sida maaragtay alla hadaaye ninka madaxweynaha
Mhm. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Maxamed iyo dee dadkuba ay maaragtay u soo jeesteen wax dhiska, horumar bay soo jeesteen.
Horumar.
Dagaal soconaya una weliga waxba ma qaba, ma matalo, dhulkuna wuu baaba'ayaa, dadkuna way dhammaanayaan, adigaa lagu bartilmaameedsanayaa, lagu dhisi maayo iskuullo, ceele lagu qodi maayo, dadkaagu dadkay ka hadhayaan.
Aad iyo aad.
Inay garteen inay wadankooda dhistaan ay horumariyaanna, iyagana aad baan ugu faraxsanahay.
Wadankoodii bay dhisteen, oo fankoodii bay dhisteen, Oo waxbarashadoodii bay dhisteen.
Dhisteen. Wax kastay dhisteen. Ku dayasho ay mudan tahay maanta.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa uguna faraxsannahay.
Heestaa ii sheeg, ii weydiisa.
Deegaanka.
Deegaanka waxaa sameeyey Cali Axmed Raabi, Cali Senyo. Intii aanu waddanka joognay waxaa maaragtay aanu arkayna mushkilado jiray oo ahaa maaragtay tahriibka iyo xaalifinta deegaanka.
Dhuxulaysiga.
Dhuxulaysiga. Awal dee wuxun baa lagu karsan jiray oo dhuxushu waxay ahayd maaragtay faa'iiday noo lahaydoo waxbaa lagu karsan jiray.
Business bay noqotay.
Dabeedna imika laakiin business bay noqotay. Dhuxusha la dhoofinayo imika waaba dhamaadeen dhartiya la dhoofinayo.
Aad iyo aad.
Iyo bahal la badeecad oo Guri ka shiishada oo meel kasta ka shidan oo waxa lagu shidayaa waa dhir.
Shiishad. Deegaankii bay iyana xaalufintiisii qayb ka noqotay.
Waxaan arkay waxaan arkay Waxaan arkay dadka dhuxulaha iyo dee mujtamaca waxay ku jireen hoose ee maaragtay berigii hore.
Aad iyo aad.
Dadka kaboolaha dhuxul dee waa dadkay ka mid yihiin oo waa laakiin maqaam businesskoodu mu gaarsiisnin meel sare.
Businesskoodaan gaadhin adduunka markaa. Ha.
Guri baa lanagu casuumay aad u weyn oo qurux badan. Marka nin dibitaati oo reer Jabuutiya oo aan saaxiib nahay, aad baan u salaamaya, xaaskiisa oo soo xagaa baxday, reerkiisii iyo isaga ayaa guriga ku jiray. Carruurtiisa, xaaskiisa, reerkiisii. Dabeedna guriga baa lagu macsuumay, guri aad u qurux badan. Marka waxaan sir gurigan talow yaa dhistay? Dee qof lacag la haysta, taajiriinta waaweyn baan moodaya anugu.
Haye.
Iyo deen dabeedna waxaa lagu yidhi guriga agtiisa waxaa ahaa meel aqal yar oo dibadda ka dhisan oo dhuxul badan hor taallo.
Buul ah. Haye.
Dabeedna waxaa lagu yidhi me islaanta dhuxuleyda ee guri halka dibadda yaa dhisatay guriga? Guriga yaa dhisatay?
Haye.
Guriga islaanta dhuxuleyda
Xaalufintii deegaanka.
Wallahi gurigaas Dhuxul baa laga dhisay.
Islaantii dhuxuleyda ahayd ba guriga weyn dhisatay ee aad ka yaabtay.
Dhuxushu maaha tii dee caadiga waa dhuxul la dhoofiyo.
Aad iyo aad.
Haddii aad eegto oo kale dadka reer Somaliland waa dhowr milyan ama Soomaaliya oo dhan dee dadku way bateen. Guri kasta maalin kasta haddii dhuxul lagu kariyo cuntada, taas lafteeda dhamaynaysa dhamaynaysa.
Xitaa Adaa ku haystee tamarta waxyaabo ka duwan oo casri oo loo sameeyey. Dadkii waxaad moodaa inaanay usoo jeedin ay dhuxushii iyo dabargoynteedii weli ay ku karsanayaan.
Ha, way u jaban tahay.
Oo shooladihii waxba lagu karsanayn, laydhkii waxba lagu karsanayn.
Haddii walaal waxa laga yaabaa inay u jaban tahay dhuxushu, inay tahay waxa ugu jaban ee dadku awoodi karaan. Marka Soomaaliya iminka waa dee marka la isku wada daro Soomaaliya o dhan waa dhowr iyo toban milyan.
Aad iyo aad. Waa run.
Bal dhowr iyo toban maalin kasta dhuxul karinaya, dhuxul sooma dhamaanaysa.
Dee markii guriga laga dhistay ma fadhi baa yaalla?
Fadhi ma yaallo.
Qof waliba businesskii dhuxushu u dhaqaaqaya. Marka heestaasaan u baahanahay inaan bal wacyigelin waxoogaa ku luuqayno.
Heestaa waxaa sameeyey Cali Axmed Raabi, Cali Seyo.
Aad baan u salaamayna Cali Senyo.
Waxaana le laxankana waxaa le Karoone oo aan aad u salaamaya isagana. Waxay ahayd fanaaniin badan baan ku qaadanay, aniga, Nimco Yaasiin, Ikraan iyo Karoone baan yaan ku wada qaadan, lakin beydkaygu baan qaadaya, ayuu dee dadka xusuusinaya. Waxay deegaankaasi qarribin daruuraha roobkana dhirtaa ku soo duday, haddaad damalada shidaan miyaa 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 cir daruuraya.
Maya.
Ducaa gurigaaga iyo intaa daaradaada iyo dariiqa hortaada xaadh, wixii ka dambeeyataa dalkoo dhami waa nadiif, dalkoo dhami waa nadiif.
Aada iyo aad. Waxaan ka codsanayaa intana dhegaysanaysa ee ku howlan dabargoynta deegaanta iyo inta ku shaqada leh, ilaa wasiirka, ilaa maareeyayaashooda, agaasimayaashooda, in loo soo wada jeesto deegaanka, oo haddii deegaanku xaalufo xoolana ma jiraan, roobna ma jiro, nololina ma jirto.
Nololnimo ma jirayso.
Nuurow, runtii Hargeysa markaad joogtay oo aniguna aan kaaga imi, dad aada u fara badan, ha u badnaadaan dadka reer Burco, ayaa ku soo codsaday. Dadkii oo aan filaya maanta telefoonada inay soo buux dhaafiyeen iyo Soomaali inta kale ee faankaagaaba ayaan hadda telefoonada u furayaa. Laynka u horeeya. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Telefoonka nagala soco, TV-ga iska gaabi si aan isu maqalo.
Insha.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga baan Maryan Xasan waaye, Sweden aan joogaa.
Maryanay, aada iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad idiin salaama adigoo Deeqa iyo Nuur Baala.
Allah yasalime, waa ku maqlaynaa walaalo.
Salaamayna.
Haye.
Horta waxaan kamid ahay sida oo runtaa Nuur Baala taageerayaashiisa gaarka eh.
Ayaad ka mid tahay?
Thank you.
Haa, waxaa aad iyo aad ugu sii xisaa uguna jeclaaday heesta oo Muqdisho u qaaday.
Muqdisho.
Xamar ah.
Haa, maasha Allah, heesta aan ku heesto waa kow, muddo kaleetona waa Nin Jeceel Dardaro Dadka Ma Maqlaa.
Labadaa heesood baad ka codsanaysaa, Maryane Nuur, maanta?
Haa wallaahi, midaas labadaasaan si fiican uga codsahaa, asoo aad iyo aad u mahadsan oo ugu mahad celihayo maxay ahayd TV-ga oo noo soo fadhiistay iyo Soomaalida soo u jecel yahay.
Aada iyo aad walaalo, aada iyo aad baad umahadsan tahay Maryaney. Labadaada heesoodna waanu ka gaadhsiinaynaa intaanu ka gaari karno, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijka qaybgalka wanaagsan. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa layihahdaa Kaltuun baale, Kaltuun Ibraahim baa layihahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa London.
Kaltuune, aad baan kuu soo dhaweyneynaa xabiibti, waad la socotay Nuur.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa jaanis baan u helay, horey maan heli jirin.
Haye.
Number one caawa dhan baan kuyugaan ku jir. Walaal, aad baan u salaamayaa Nuur, aad baan u jecelahay heesihiisa, shaksiyad ahaantiisa, siduu dadka u jeceliya aad baan u jecelahay.
Maasha Allah.
Waxaan kaloon jecelahay wallahi marka Somaliland amaan always waan jeclahay, markuu Burco tagayna waan jeclahay.
Maasha Allah.
Aad baan ku salaamay.
Ya, anigu inkasta oo Hargeysa aan ku dhashay, ano haddana Xamar aan ku koray, haddana Burco waan u dhashay.
Maasha Allah.
Marka waan jeclahay dadka aad iyo aad, marka way iskugu ka yimid, haddana aad baan u jeclahay marka Somaliland amaantid.
Thank you.
Dadkeena maanta si fiican baad u hadashay, waxay yihiin baad sheegtay. Dadku iyagaa horumarka isgaarsiiye, dawladima gaarsiinin. Waayo shicibku haddaanu iswadin, dawladda xuma wado. Marka alxamdu, dadkaygu aad bay isugu kalsoon yihiin, dadka maaragtay u wanaagsan weeyaan, iska saasaana noloshaynu ku gaadhno, Ilaahay nagu sii wado.
Aamiin. Aad iyo aad.
Marka heesaan jeclaabay caawa inaan xitaa iga hor codsatay, qof jacayl dardare dadka muu maqlaa.
Naf jacayl derderay, aad iyo aad. Kaltuune, aad baan kuugu mahad celinaya.
Heestaa waan jecelahay, Burcana markaad amaantid waan jecelahay. Nuur, sidaa kusii soco walaalo, aad baan inkastoo Soomaalidu isugu kaamad yihiin, waa run. Meeshii wanaagsan baa lasii wadaa, meeshii dhibaataysanna waa loo ooyaa. Somaliland waan u dhashay, Muqdishona waan ku koro, waan ku iskuul dhigtay, waa dadkayga, waan u jeclay, waan u ooyaa. Dadkana waa dhulkayga, dadkaygaan riilka ahaa, waan jecelahay noloshooda. Marka iyagana Ilaahay ha caawiyo, annagana Ilahay horaa noo sii wado.
Aad iyo aad.
Aamin.
Aamiin.
Walaal, adiguna heesta faax kaa codsada, adna walaal waan ku salaamo cane.
Aad baan kuu salaamay macaan, aad baad umahadsan tahay.
Salaamayna walaal, aad.
Soomaalidana marka walaalkaa dhinacaaga wanaagsan yahay, adna waad wanaagsanaanaysaa. Ilaahay Soomaali oo dhan ha barwaaqeeyo, waanu u duceynaa always, insha Allah bidmillaahi kariim. Lineka xiga aan israacina dalabka.
Haa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaa, codka adoo kor noogu yaro qaadaya, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Farduus Axmed Xasan.
Farduuse, xagaad joogtaa?
Walaal, Holland.
Farduus, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Dabcan barnaamijka waad la socotay, maxaadna odhan lahayd aniga iyo Nuurba?
Walaal, waxaan rabaa inaan Nuur hees ka codsado haddii laa yidhaahdo.
Magaceed heestaas?
Heesta Somaliland dhalin iyo waayeel dhammaantood.
Waayahay walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Ayay waa adiga iyo Nuurna waa idin salaamaya.
Aad baan ku salaameynaa.
Anaguna ku salaameynaa.
Macan, mahadsanid. Laynka xiga.
Salaameynaa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Telefoonadii jam bay isku noqdeen, waan se usoo noqonayaa khadkaas ayaan raacinaya.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Magacaagii, meeshaad kasoo hadlaysid walaal?
Walaal, ma Nuur Daalacaan doonaya inaan salaamo.
Aad baan kuu salaamaynaa, magacaaga noo sheeg.
Cabdalla, Cabdalla.
Dabac.
Cabdalla, Dubay.
Dubay baad joogtaa, magacaaguna Dabca baad tidhi?
Cabdallah.
Cabdallah.
Cabdalle.
Cabdallah, soo dhawo walaalo, Nuur wuu ku maqlayaa, la hadal.
Walaal, Nuur Daalacay waxaan weydiin lahaa. Nuur, waxaan doonaya inaan weydiiyo. Nuurow.
Ha walaalo.
May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal, ha.
Si fiican.
Walaal, heestan la yidhaahdo Wadaniga Dhabta Allow Dhowr. Shacabka oo dhan baa wadale, xisbiga Wadanina wuu qaadan karaa. Marka inaad u diidid maaha tiraahdo xisbiga Wadani ma qaadan karo. Cabdalle Kalluun baa la yidhahda, Dubay baan kaala soo hadlaya.
Haye walaalo.
Marka heesta waa lagula wada leeyahay, fanaan baa tahay, fanaanku inuu cid walba siiya weeye heestiisa.
Cabdallah.
Ha, baan odhan walaal, baan u diidine. Waxaa jira heesta waxa le reer Somaliland, waxa la Somaliland Allow Dhowr.
Urur male, xisbina male, qofna male. Marka heesta inay ku iyaguna waa xisbi siyaasadeed. Marka xisbiga siyaasadii siyaasigii hadduu ka dhigto heestii heesta calaamadiisa, dad badan baan la fikrad ahayn xisbigaasi. Marka heestii waa loo nacaya haddii uu ka dhigto heestii calaamadii xisbiga uu ka dhigto. Dad baan heestana Somaliland oo dhan baa leh. Marka waxaan ku yidhi heesta waa ka mid marka dadka shicibka ay ka mid ahaayeen, laakiin imika waa xisbi siyaasadeed. Heestuna ma aha hees siyaasadeed, waa hees Somaliland oo dhan ay leedahay oo dadku leeyahay. Xisbigii siyaasiga ahaa dad baa la fikra aan la fikrad ahayn. Marka in dee heestii ay ka dhigtaan heestii calaamadoodii baan yaan ka cudur daartay. Waanan jecelahay oo dee guddoomiyahayga baarlamaanka weeye Cabdiraxmaan Wadanina waan jecelahay oo Somaliland oo dhan baan anu jecelahay. Ururka kama tirsani, xisbina ma, laakiin Somaliland oo dhan baan ahay Ayaan wada jecelahay.
Weeyaan Cabdalla. Cabdalla, anna waxaan kuugu darayaa xisbiga Wadani walaalo waa dad reer Somaliland ah, ha ka dhigin inay meel kale ka yimaadeen. Heestana way la wadaagaan dadka. Aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay, dadkana ha kala saarin. Linekaas ayaan bal qabanaya isagana. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Wala magacayga waxaa la yidhahdaa Hinde Yuusuf, waxaanan kasoo hadlaya Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Khamiis Mushaad. Halkan waxaan ka salaamaya fanaankeyga qaaliga Nuur Daalacay. Geesidii rano geyigow dhintiyo geeshigaan hurdada ku dabaynayo. Ninka heestaa sameeyey ee tiriya aad iyo aad
Magacaaga noo sheeg macan, magacaaga noo sheeg.
Magacayga Hinde Yuusuf Nuur baa la yidhaahdaa.
Hinda.
Aad baan kuu salaamaya aniguna walaal Hinda ku salaamayna labadeeda.
Heestaas wuu qaaday.
Anna adeerka 114-ka qur-aanka in adeer kugu salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Aad baad u mahadsantahay walaashay, qalbigan ka
Adiga iyo inanta kula fadhidaba.
Thank you, waad mahadsantahay walaal macaane.
Idinkaa mudan, assalaamu calaykum.
Nuurow, waxaad moodaa waktigu inuu cararayo, dadkiina ayna wada sugayaan. Inantii Maryan iyo Kaltuun, Farduus, Cabdalla, intaasi heesta Somaliland way isku raaceen, inkastoo Cabdalle uu dhinac inoola kacay. Aad iyo aad ayaan waxaan uga raali gelinaynaa inaanay dadka na daawanaya ee reer Wadani aanay khalad naga fahmin aniga iyo Nuur toona. Wadani Cabdiraxmaan inta ku jirta xisbiga kulli waa dadkayagii, waa inamadayadii, waa inamo reer Somaliland ah. Heestanina waxay ka dhexaysay dadka Somaliland oo dhan. Sideedabana beryahan bini aadanku waxbay qalloociyaan.
Ha, waxun baa la qalloocinayaa.
Qof baa hadal odhanaya, dad kalea khalad u fahmaya, inaanay khalad naga fahmin.
Anigaa la qalloociyay daqayo.
Marka waa inaad Wadanina hees u samayso u gaar ah.
Wadani hees baan u samaynaynaa uu isagu leeyahay oo gooniya oo Wadani uu leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Heesta dadka wadale waxaanan ka cudur daaranaya oo kale, waxaa laygu yidhi mar bay joornaaladu qoreen iyo wargeysyadu iyo website-yadu ay ku qoreen Nuur madaxweynuhu siiyey heestii, wuxuu madaxweynahan u sameeyey madaxweynaha heesta. Erey baan waxaan idhi ereyga wadaniga dhabta ah isaan ku maamusay markuu inoo yimid, beriguu inoo yimid wanigii madaxweynaha soo dhaweynay. Marka wadaniga dhabta ah ereyga heesta ku jira ayaa, laakiin heesta Somaliland allow dhowr baa la idhahdaa, Somaliland baa leh.
Dadka Somaliland oo dhan bay ka dhexaysaa.
Somaliland baa leh, ha.
Madaxweynuhuna hadduu wanaag mutaysto waa la siinayaa wixii uu sameeyey.
Ereyga wadaniga dhabta ah.
Cabdiraxmaan Ciro hadduu berri madaxweyne noqdo, Wadani dhabah iyo ka wacanba waa loo samaynayaa.
Ha, waa la sameynaya.
Marka ayaa hadalka yaan la qalloocinin. Intaasoo dalaba heestaas Naf Jacayl Derderay ayaynu u saaraynaa.
Haye.
Marka heestaa Naf Jacayl Derderay ayay intaas oo qof soo codsadeen iyo heestaa Wadaniga Dhabta ah.
Kolley waxaan umaleeyaa hees dee Somali Channel music laguma baran music ma laha.
Ma jirto. Music ba uma baahnid adigu, Nuuro.
Markaan daayiraadin dubaqayo maankiyo dookhaan ka saaraba wadnihii dalooley dakharada ku jiidiyo sow damaaci walla ima soo diraayo doon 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 ka codayday malaha. Saaxiibadii baa oranaya iska daa.
Aad iyo
Gabadha iska daa. Nin jacayl dardaray dadka muu maqlaa dabaylahaanu farafarin digooci ayaan daydayaa wadkooni dilin waanan dayn karayn.
Daa, markaasay ku leeyihiin iska daa.
Iska daa.
Ilaa kuma oga adiga waxa ku hayee.
iyaga Oga ma daynayo daana.
Waxaan leeyahay ma dayn karayo.
Aada iyo aad.
Taasi
Heestii waxay ahayd taasi Naf Jacayl Derderay. Wixii cusub caalamkaa jecelo, aniguna halkan waxaan ku haystaa heese cusub.
Haye.
Heestii deegaan waynu sheegnay, heestan waxbarashada hablaha hala baro.
Waxbarashada wax naga cusub.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Anagu haddaanu hablahanay horaa naloo reebi jiray oo imika waanu kacsannahay.
Hay.
Heestaa iyada ayaa kuu sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey waxaa naga codsatay horta wasaaradda wasiiradda Wasaaradda tacliinta, wasiir Samson baa naga codsatay.
Wasaaradda tacliinta.
Waxay tiri hees hablaha iyo wiilashaba si isku mida in loo wada qoro iskuullada oo aan loo kala ahaan carruurta Hees tilmaamaysa soo sameeya.
ayaa la rabaa. Sax.
Waxaa sameeyey saaxiibkii Cali Axmed Raabi Cali Senyo, laxankana waxaa lagu Karone. Markaa wada heesaha waxay dhiirigelinaysay in la wada qoro carruurta wiil iyo gabadhba si isku mid ah oo waalidku aan u kala ahaan carruurta.
Sax. Dee maystri adigii Cali Seenyana markaa qoraxdii isula baxdeen iyo hawadii, isagana maskaxdii baa soo maaxatay, adna codkii baa soo maaxday.
Ha.
Bal heestaasi say u dhacaysay waxbarasho?
Waxay dhacaysay afar baan ku wada heesaynay, aniga, Nimca, Yaasiin, Ikran iyo Karone. Anigu beydkaygu wuxuu ahaa: rasuulkii la doortayba amuuri markay jiqtidhi asxaabtiina dhiidhiyeen, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Rasuulkii la doortayba amuuri markay jiqtidhi asxaabtiina dhiidhiyeen, ereygii ay caashi tidhi edaadkii kaga baxsaday, eegana siday dunidu tahay astaamaha horumarkiyo furaha nolol lagu abye, hadafka ummadeed dhisaa hablaha weeye aqbala, hablaha hablaha weeye aqbala.
Hablaha weeye aqbala. Maasha Allah, aada iyo aad. Runtii waxaaba la ogaaday inay habluhu aan isfaaninne inamadii xaggii waxbarashada hadda kaga fiican yihiinba iyo xaggii xanaanada waalidkaba. Inamo badanoo wanaagsan oo waxbartayna way jiraan, laakiin xaq waa in la simo hablaha iyo inamada oo weliba hablaha loo badiyo.
Waa in la simo.
Bal dhinaca teleefoonadan u noqonaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaale.
Walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal, waxaa la yihahdaa Maxamuud Nuur Daalacay. Waxaan ka codsanay heystii Muqdisho, marka miyaa ilowdeen?
Maymaanaan ilaawina, waanu usoo soconaa walaalo.
Haye, waa sugaynaa.
Muqdisho lama ilaawi karo. Nuurow, inankaasi Muqdisho uu soo codsaday.
Waa runtii.
Ha yeeshee heesta calanka Jabuuti iyo heesta Muqdishoba dambaysiisaan islaha.
Waa sax.
Heesta Muqdisho.
Muqdisho waxay ahayd Ha, Muqdisho waktigii ay dee dadku waktigii ugu daraa, waktigii ay rajadu aada u liidatay, wakti fool xumaa oo dadka la leynayey oo ciidamada Etoobiya soo galeen wadanka oo maxaakiimtii la jebiyey, ayaan habeen baan shaqo tegayey.
ayaynu horeysiinaynaa.
Awal waxaa jirayay dee warlordskii oo ha kala xidhxidhaan dhulka oo dhibaata ha jirta badani, laakiin markaa siday wax u dhaceen weligeeda hore umay dhicin. Dadkiibaa dee xoog u dhimanayey. Maraykankuna wuxuu garaacayay qayb yaroo Soomaali ka mid ah ayaa la isugu tegey, oo Maraykankuna dhinac buu dhoob wuxuu garaacayay dhooble, diyaarad ku garaacayay.
Dhinacna
Ciidamadii Etoobiya oo dawladii aada u xoog weyn, ciidamadeedu dhan baa soo galay.
Etoobiya
Soomaaliintii intii ciidan lahayd baa oo iyadna ka qayb qaadanayay. Dadkii baa la leynayay. Dadkaagu waxaan kaa amar qaadanin baa walaalnimadu mataqaanaa dhiigu wuu ku dhaqaaqayaa.
Waa dhab.
Oo qof maaragtay kale markuu dilayo walaalkaa adigoon isogeyn baad gelaysaa oo waxaan adigaba kaa amar qaadan baa ku diraya.
Waa run. Waa dhab.
Dabeedna waan aad baan u qeyrooday. Sawiraan arkay carruur yar yar oo googo-an, hore baanu sheegay, carruur yar yar oo wax lagu daweeyana aan loo hayn iyo xitaa basma aan loo hayn oo nin Faransiis Hooy 500,000 oo qof oo qaxay maaskii ummaddii Soomaaliyeed oo dee dadkii weliba maatadii carruurtii oo siinka maxay ahayd daadsan siinka dheer.
Hooyooyin dayacan. Dee ninaan U turaynin uu uu gumaadayo.
Wallaahi Intii dhimataba intii kalena way qaxdayoo roob baa ku da'ayey, suban biyood baa ku dhacay, webiyadu qaar bay kusoo fatahayey, kusoo dhibaataa isugu timid dadka. Marka laakiin sawir baa iga go'i waayey carruur yar yaroo weli nooleyd markaas.
Damiirkii baa markaa intuu dhaqaaqay qalinkii qaatay.
Mayna waan shaqo tegayey, habeennimaan gelayey, night shift baan gelayey. Dabeedna waxaan waxuun bar tiri, waxbaan isku dayay inaan tiriyo. Waxaan mobilka ku qabtay kolba kelmada iga soo baxayay ayaa dibadda ula cararayaan duubayay. Marka Waa Hargeysa oo Xamar baroordiiqaysa oo dee la hadlaysa.
Heesto.
Ha, waxay ahayd: xamarey dugaagiyo damiir laawayaaliyo cadow duulimaadiyo dabadhilif sokeeya kaa helay daleediyo dibadiyo banaano kugu diirtay noloshii, anna ku damqadayo jidhkiibay dubaaxsho bahalkiyo dad qalatada kugu daawan maay. Waxaan baaq u dirayaa inta dunida joogtay dareen aadminimo iyo garashadu dirayso oo dadaal baan u gelayaa dawadii xalkaagoo dabka waan baktiinaya, wax yar ii dulqaaday leedahay rajo bal dee yaa magarasa.
Rajadii Ilaahay hadduu usoo saaray ee ha ugu wado.
Amiin. Waxay markaa ahayd heestaasi 2006dii. Imika la geliyey beri YouTube-ka la geliyey.
Sax.
Cid gelisa ma garanayo, YouTube-ka la geliyey oo waxaan malay Horn Cable inay geliyeen. Iminkaa la geliyey waqti dhaweyd. Markaas dadku yaaban yihiin, Nuur, imika waabay Xamar hagaagtay, maxaa?
Xamar way hagaagtay iminka, laakiin wixii soo maray waa taariikh.
Anigu waxaan u sameeyey- waxaan u sameeyey- Waqtigaasaan u sameeyey 2006dii bay ahayd. Horn Cable iyo Horn Cable ma jirin, waxaan ka duubay Universal. Horn Cable mar dambaan duubay markaa saasay ahayd.
Taariikhda waa loo baahan yahay duubitaankeeda inay noo taalo oo lagu cashar qaato wixii soo maray dadka. Xamarna waa dadkeenii, Soomaali meelay joogtaba waa dadkeenii. Aad baan nuu salaamaynaa. Heestan calanka Jabuuti waqtigii baad moodaa inuu inahayo.
Inahayaa heestaa waxaan calanka Jabuuti, horta Jabuuti heesa aanu sameeyey oo aanan soo saarin baa jira. Waana su-aalo baa loo weydiiyaa, la yidhaha Somaliland baad ku badan tahay Nuurawe, dee waddankaaga ime Jabuuti waddankaad ku dhalatay.
Sax.
Eed u dhalatay waddanka wax badan baad samayn. Runtii waan sameeyey kuwan, laakiin way halgamayaan oo Somaliland dee waa waktigii anigu baan halgamanay wayna caawiyeen.
Sax.
Baa Jabuuti. Marka waxaan sameeyey 2012kii ayaan ka qayb galay xaflad Toronto, Ottawa lagu dhigayey Sanad guuradii Jabuuti, calanka Jabuuti, 2012kii.
sanad guurada.
Marka waxay dhaheen maaragtay waxaan dee bal anugu abwaan ma ihiye.
Sax.
Waxaan is iri de wax cusub waa inaad calanka
Abwaan waaba too sidaad qiirada Xamar ugaga gariirisay baan arkay be adoo mobile ku duubay. Haye.
Marka waxaa la yidhahdaa calan waxaan waxaa tumay maxaa la yidhahdaa anigii Cawaala ayaa markaa laba heesoo cusub sameynay, Cawaala loo sameeyey.
Cawaale Aadan.
Cawaala Aadan, haa. Aad u salaamaya Cawaala yare, aad salaamaya iyo dadkii soo dhaweeyey ee Ottawa xafladii Jabuuti iyo kuwii Somaliland ba mar kalaan salaamaya. dadkii reer Jabuuti iyo reer Somaliland ba iyo maxay ahayd Cumar Indhayare iyo Deeqa Geedi iyo aan ka wada qayb galay fanaaniintii Marka waxay Waxay ahayd waa habeen cawalaho culimadu ducayso carigeeni hooyana laga ciidaye cadil mahadi weeye.
Insha Allah. Fanaaniintii Jabuuti oo dhan. Heesta calanka.
Waa habeen cirooliyo caruuriyo haween aan ciil baxne calanyahow babanaya ku ciyaar hawada oo cadowga hajaw.
Maasha Allah, calankii Jabuuti oo qurux badan oo babanaya.
Waa habeenkii cadowgiiyo caddaankiina haystiyo Faransiis caraabe caalamkan ku biiri. Waa habeenkii cadowgiiyo caddaankiina haystiyo Faransiis caraabe caalamkan ku biiri. Cadil mahadi weeye. Waa markaan cisiyo sharaf cidanaadu xoogliyo cudud yeelane calayuhu babanaya ku ciyaara hawada oo cadowga ha jabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxba maad reebin, waxba maad reebine. Abwaan Nuur baanu hadda kuu bedelaynaa, fanaan Nuur ma jirto. Hal telefoon baan qabanayaa, markaa heestii Burco ayaan kusoo gabagabeyneynaa maadaama codsiga Burco uu aada u badnaa. Hal telefoon ayaan ku daraynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Aniga qabo. Halo.
Halo.
Ha, baa igu xir.
Magacaaga adoo noo soo koobaya, waktigii baa naga dhamaaday, adaa nasiib noqday qofkii u dambeeyey.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed, waxaa kasoo hadlaya Sweden.
Sweden. Cabdi, hore u gal barnaamijkii, gebagabadii baad kusoo beegantay.
Wallahi abbaay, horta barnaamijka waa ku dhowahay. Waxaan rabaa fanaanka kula fadhiyo marka koowaad inaa ammaano.
Maasha Allah.
Marka labaad waxaa jirta horta fanaanka waxaa moodaa inuu oo mar walba oo heesaha oo qaadayo aa moodid inuu maamul hal maamul keliya oo u badan yahay.
Haye, maamulkaasoo kee ah?
Soomaaliya maamul goboleedyo badan way ka jiraan.
Ka maamulku waa kee?
Sidaas Somaliland oo kale.
Xamar hadda sawkii ku heesayay Xamar.
Somaliland mar walba oo hees Maya, hal hees iyo laba hees iyo waxaas waa wax macquula moogta, waa wax oo iska yar waay.
Marka noo badi baad leedahay.
Marka waxaa la rabaa fanaanku inuu noqdo fanaan santara oo Soomaaliya oo dhan udhexeeya, ummadda udhexeeya. Ninka waxa waaye hadda Jabuuti oo kale heeso badan oo u qaaday markuu soo caanbaxay yaraantiisii xataa waa daawanaa ruwaayadahaas uu ku jiro.
Almuhiim Cabdi oo waktigaan nahaye, ma waxaad leedahay heesaha koonfureed noo badi?
Waan badinaynaa, waan qaadaynaa walaal.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, wuu ka go'ay inankaa Nuurow.
Haddii la yidhahdo waan qaadaynaa. Ha.
Soomaali fanaankeeda oo dhan baa tahay.
Ha, waan run.
Inankaasi wuxuu yidhi hal iyo laba naguma filla, noo badi. Marka halkaa jacayl ay ku jecel yihiin dadkaaga oo dhan ayaad ka arkaysaa.
Waaye idin waaye waan qaaday, laakiin de niyad maaragtay Soomaalida waan ammaanayna, way iswanaajiyeen. Idinkuna iswanaajiya oo qabyaaladda iska daaya oo maaragtay qoriga dhiga oo ummadda iyo maaragtay dadkana nabad bay u baahan yihiin oo intii inagu filayd waynu dhibaatoonay, dadku way dhibaatoodeen.
Oo qoriga dhiga. Aad iyo aad.
Wanaagga ha lagu soo dumo waddanka.
Aad iyo aad ba ayaad u mahadsan tahay Nuur Jaamac Aadan Bulaale.
Walaalo.
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaad barnaamijka igala qayb gasho. Dadkii Burco oo isaguna aad iyo aad kuu naawilayay oo telefoonadii u soo geli waayeen ayaan waxaan rabaa heestaa Burco inaad kaga tagtid.
Waaye, anaa ku faraxsana. Ha. Burco Waxa Allaha ciseeyo oo muddaha noo dhowre, waxaa le abwaankan weyn Maxamed Ibraahim Warsan Xadraawi, laxankan anaa ku daray. Waxaa jiray mar dambe aan ogaaday in Muuse Ismaaciil Qalin la qaaday mar hore iyadoo laxan kala ah. Dee adeer aan imu sheegin, anna maan ogeyn, ma runtii maan ogeyn.
Waxba male, wabaad xasuusinaysaa dadkii.
Marka ha ana laxan kalaan u sameeyey anigoon ogeyn kiisii hore. Marka dad haddii la yidhaahdo laxankii u bedelay, maan bedelin, kumanaan tali, manaan ogeyn runtii wallahi. Burco waa aad bay ii qirogeliyeen, waa dadki wax kale wax ka badan bay iga istaahilaan. Waxaa la yidhaahdaa ninba wuxuu ku taamaa ama hees ka tiriya tixagabay ku sheega halka lagu talaale hawadiisu taale uurkiisu tabe dumartaan ka saansaday waa gabadh Togdheero Maxamuudi toox weyn saddex qayd ka tolato tusbax luqunta geliso tafta daraya muuskii taakiyo badh muuqdo sidaan timo haldhaalay ugu tabay hurdada xalay anigaba Togdheerba tusuu iiga muuqda.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya. Burco laftarkeeda oo ah magaaladii aan ku soo koray, anaa ka wakiila caawa dadka Burco oo dhan oo kaaga mahad celinaya.
Burco.
Barnaamijkeenii intaasaan ku soo koobaynaa Nuurow.
Ha.
Waxaan jeclahay bal inaad hal daqiiqo salaan isku duuban ku gudbiso, dabeedna aan gabagabayno.
Ha. Ku gudbiyo. Waxaan salaamaya marka hore labadeeda waalid, aabbaha iyo hooyaday, walaalahay, caruurtayda, xaaskayga, maxaa la yidhahdaa, imika halkan ay dhigtay waa Ifraax Mursal oo halkan imika inaga iyadnayna daawanaysa.
Maasha Allah, aad baan u salaamayaa Ifraax Mursal, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan asxaabtayda dunida ku kala daadsan iyo dadkii soo dhaweeyey Somaliland oo aan aada u salaamayo, oo haddii aan qof qof u maaragtay u bilaabo aan dhammayn karaynin dhammaan ummaddii soo dhaweysay. Laakiin waxaan xusayaa team lanoo sameeyey oo aniyo Nimco Yaasiin iyo maaragtay kolba meel la geyn jiray. Maalin walba waa lana casuumi jiray muddo bil iyo waxoogaaya.
Iyagoo isku duuban baynu salaamaynaa iyagana.
Iyagoo isku duuban baynu salaamaynaa oo tiimkayga oo dhan baynu salaamaynaa. Waxaanu salaamayaa oo kale maxay haydeen majliskaygii gargaarna isna aad baan salaamayaa. Tiimkaygana way soo garanayaan, waxa weeye ilaa Arabsiyo, ilaa maalintii aan soo dhoofanay, maaragtay intii casuumadii lanoo sameeyey ee dowladda Somaliland, xukuumad iyo shicibba dadka reer Somaliland noo sameeyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waan idin salaamayaa.
Aad baan anaguna kuu salaamaynaa.
Haddii aan wax ilaaweyna waan ka cudurdaaraya.
In allaaliya intaad ilowdiyo intaad salaantay, anna waan kula salaamayaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Xagga farsamada waa Injineer Siciid, Injineer Maxamed Yare, Cabdisamed Nuura. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka nagula sugan stuudiyaha Somali Channel. Nuur baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii nala soo xidhiidhay. Waxa aan ka cudur daaranaynaa intuu u soo geli waayey telefoonada isku batay awgeed. Tari intaan dib ku kulmayno daawadayaal, aniga iyo Nuur Daalacayba waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.